Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaashii kulanka la lahaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo warar hordhaca ay kasoo baxayaan dagaalada holaca ee maamulka Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamayay buuraha Calmiska oo guulo aada u waaweyn laga gaadhay, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulamo khaasa la leh taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa, iyo weliba taliyaha sirdoonka Master Sanbaloolshe ayaa la tilmaamayaa in lagu faaqidi doono warar waaweyn iyo weliba xogo rasmi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin khilaafkii u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamayo in Jubbaland ay tababaratay ciidamo aada u fara badan oo kun gaadhaya, Etoobiya weli isku sii xaabeynaysa dowladda federaalka iyo weliba maamulada dalka Soomaaliya, iyo weliba warar kaloo ku saabsan caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhowow bal Suldaan Gooni.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsantahay.
Haddii aynu ku horeyno bal buuraha Calmiska iyo Puntland iyo kooxii argixisada xaggay kala marayaan?
Horta Puntland dagaal aad u qaraar ay ku jirtaa. Maalintii afraad ayuu dagaalkana socdaa oo xiriir ah. Waxayna la wareegeen maanta saldhiggii ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa oo loo yaqaano Digaale.
Hay.
Saldhigaas waa laga saaray nimankii. Waxaa la arkay buushado iyo guryo ay ka dhisteen iyo meelay dhex galeen oo hadda ciidamadii ay kasoo dhex hadlayaan iyo saraakiishiiba.
Hay.
Marka Puntland dadaalkeedu waa wadaa.
Hay.
Hadda waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Juxa, ninka la yidhahdo. Wuxuu yidhahda waxaan u baahannahay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Sababto wuxuu yidhi Puntland intii dagaalada aan ku jirnay howlo badan iyo barakac badan iyo barnaamijyo badan ana qabsaday. Marka waxaan u baahan yidhi caalamka inuu gargaar nala soo gaaro. Gargaarkaas kolba way sugayaan Puntland, hadda waa codsadeen. Dagaalkan waa socdaa oo hadda 4 maalin looma kala nasan. Nimankan marka mar mar ka dambeysa waa lagu sii dhadhawaanaya. Laba saldhigaa lagala wareegay maanta, shalay labaa lagala wareegay, doraad saddexaa lagala wareegay. Saldhigyada saasaa loo sii duminaya.
Oo intaasoo saldhig imay lahayn nimanku?
Nimanka saldhig maxay tahay? Meesha waa buuxaa, nimanka waa buuxdaa, meesha waa jaqba.
Hay.
Ha, marka Puntland waxaa waaye dadaalka hadda wada hadaysan kala joojin oo sidii waagi Xasan Sheekh gobolada uu xoreeyo kale ay ku dhicin oo markii dambe laga joogsaday, fashil oo kala kulmay, Puntland way guuleysana hadday arrintan sii wadaan.
Hay.
Marka dowladda taageerada dowladda ay fidisa Xamse Barana way diideen.
Marka weli dhul badan bay weli sii haystaan miyaa marka?
Dhul way sii haystaan nimanka, ha, laakiin meelo badana laga qabtay.
Hay.
Talisada waaweynka waa laga qabtay, laakiin nimanka dhul ay haystaan, duurkay sii galayaan, waa sii dagaalamayaan, meelo kale saldhigyo ka samaysanayaan. Weli waa nimanka waa nool yihiin. Marka haddii dhinacyada laga maro oo la go'doomiyo oo wax u galay wax ka baxa la waayo, nimanka ayaga dan isu dhiibaa mogta wax isdilo. Hadda waxaa arkaysa niman waaweyn oo meydada meesha yaalla arkaya muuqaaladooda.
Hay.
Ma soo qaadan karna anaga YouTube-ka, lama ogolo.
Hay.
Oo garar waaweyn oo meydadu yaa meesha yaalla oo la dilay.
Hay.
Kuwa Soomaaliya la arkaya meydadkooda meeshooda ku jiro.
Hay.
Saraakiil badanaa laga dilay.
Ethiopian iyo Afrikaan baa ku jiraan.
Waxaan ku jira male Ethiopian, nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, ku jiro Tanzanian, Kenyati, maxaa la dhahaa, Nigerian, Yemen, wax meesha ka maqan ma jirto.
Hay.
Maxaa la dhahaa, wadamadaas kale Carabaha, Maraykan iyo Yurub, meel aan lasaga imaan ma jirto.
Hay. Hay. Hay.
Nin kasta dee garow intaasoo la iga baxay oo 2 mitir oo la baxay.
Hay. Hay.
Ma Sirdoona, ma Soomaaliya wadan kale ka leeyihiin, ma wax kalaa soo dira, adu maxaa ka taqaanaa? Nin walba garow la baxay.
Garta. Garta.
Sujuudna waa ka muuqataa.
Garta.
Meel u wada marka adig dagaal iyo jihaada ku jiraan oo ku leeyahay.
Waxba kama jiraan.
Marka xaalku ma sahlano, meel xuno hadda maraya.
Garta.
Puntland ciidankeeduna waxaa waaye aad ba u dadaalaya. Dagaalka nimankan waxaa waaye meel ay iska saareen. Marka waxaan dhihi karnaa Puntland guushan hadda ay wado hadday kusii socoto maalmaha soo socda, waxaa waaye nimanka waraa geli
Waxaa jira niman usoo gurmaday oo nimankii ahaa reer Khaatumo oo iyagu dagaalkooda qeyb weyn kaga leh. Xaggee iyagu ku dambeeyeen?
Waa ku jiraan dagaal ku jiraan reer Khaatumo, dhan walbaba dagaalaa ka haysto. Maanta dagaal kale oo ka dhacay shanta geed dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo Somaliland dagaalaa ka dhacay oo ciidamadii Somaliland SSB nimanka la yidhahda soo weeraray. Dagaalkaas muddo socday. Marka nimankan maxaa la yidhahda SSC Khaatumo meelo badana dagaal ka haystaa oo dhankaas maxaa la yidhahda Somaliland ku hortaagan yihiin, intana dee buuriya ka qayb qaadanaya dagaalka. Marka dagaalka uu sii weynaana, meelo badan kusii fidaya. Dhanka kale maxaa la dhahaa, ciidamada Puntland gurmadya heleen oo gobolada see kala yimid ee Puntland dhexdeeda. Toos ayaana hadda dagaalka loo galay. Marka wixii ka dambeeya las wareysan maayo, xabadda lesaas u dhidhimayso. Ciidamada gurmadkana way soo gaareen oo hadda Calmiskaaday gaareen. Laba saldhigna maanta waa la qabtay. Dagaalkan wuu socdaa ilaa waqtigan. Saacad kasta dagaalka waxaa waaye horumaraa laga sameyn karaa, maadaama Puntland usoo jeesatay ciidamadeeda iyo qarashkeeda iyo waxeedaba ay ugu tala gashay inay nimankaa meelaha ka saarto oo muddo dadku ay u dhibanaayeen.
Waxaa la dhihi karnaa Puntland guul hore u socda, dadaalkiina wada. Ciddii Puntland ku taageeraysa dagaalkaasna ha soo xadirayso, ama Galmudug ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama qolooyin kale ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqotee. Ciddii Puntland taageero la garab taagan, ama saanad military ha noqoto, ama maxaa la yirahdaa raashin ha noqoto, ama gargaar kale ha noqoto, hala soo gaartaan ilaa ama ciidan ha noqotee, Puntland hala soo gaartaan dhihi lahay si ay ugu adkaato nimankaasi. Nimankaas in laga adkaado qof walba ay dan ugu jirtaa, Puntland keliya dan uguma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Fargodo howsha hala wado.
Waayahay, kulan baa jira ee dhex maraya madaxweynaha iyo weliba labada taliye ee midka sirdoonka Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Master Odowa. Maxay kugu muuqataa?
Kulankaasi wuu socdaa oo maantadii hore soo bilowday, saakii 3 saac aroornimo soo bilowday, ilaa hadda wuu socdaa. Waxyaaba badan looga hadlaya. Horta Beledweyne heshiiska ka dhacay oo dowladda kula wareegtay amniga Beledweyne way ka hadleen oo Sanbaloolshe waxaa ka mara dhaliyay iyo Odawaa. Arrintaas way soo xaliyeen, waa la iska wareysanaa. Waxaa kaloo la iska wareysanayaa dagaalka lagu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha 25-ka bishan ayuu tegi doonaa jidda hore dagaalka oo dib ugu laaban doonaa, boorka jifi doonaa Galmudug. Waxaa la qorsheeyey in Galmudug laga soo saaro, Hirshabelle meelaha ay ugu jiraan iyo maxaa la yidhahda dhammaan laga soo saaro, kadibna lasoo aado Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed laga saaro oo maxaa la yidhahda laisku xiro Baydhabo ilaa maxaa la yidhahda xuduudka dowlad deegaanka ilaa Muqdisho in laisku xiro oo nimanka dhexda haddana laga saaro iyo Shabeellaha Hoose ayaa la go'aamiyey. Markay Jubbaland dhankeeda soo harto ayaa haddana dib baasho ay u bilaaban doontaa, muddo ilaa muddo ay qaadan kartaa. Marka hadda go-aanka ugu horreeya waa in laga soo saaro Galmudug. Marka Galmudug laga soo saaro, Hirshabelle laga saaro, kadib waxaa la dhahay madaxweynaha uu markaasi kasoo laaban doona jiidaha hore dagaalka. Ilaa hawshaas ay socotona madaxweynaha jiidaha hore maalinba uu tegi doonaa. Arrimo kalena way ka hadleen xagga ammaanka iyo waxyaabaha markiiso ka socda magaalada iyo qorshooyinka badan ee dowladda hor yaallo, ayadana isla soo hadal qaadeen. Marka xaalku ma sahlano Fargodow, barnaamijyo badana dowladda u yaallo. Dowladduna waxay leedahay hadda wixii ka dambeeya annagu waxaan u jeesanayna nimanka inaan la dagaalano. Arrimahaasi ka hadlayeen Sanbaloolshe iyo Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo kalena waa u ballameen sida aan hadda war ku hayno.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dhoolatus military oo ay sameynayaan dalkan Masar ay sameynayso oo laleeyahay ciidamadana waa kuwii soo aadi lahaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Masar.
Maxay kula muuqataa? Ciidamada Itoobiyana way sii joogeen.
Walaa horta dhoolatuska ciidamada arkeyna ciidamo aada u qalabaysan waay. Aanu muddooyinkan kuma arkin ciidamo saas u diyaarsan oo qalab saas loo qalabeeyey iyo diyaarad isbabar socday aada u duulay. Markaan arkay waxaan is dhahay war nimanka caadi ma ah. Dad badanaa waxaa waaye nagu wareeri Soomaaliya oo Shabaab ay kamid yihiin iyo Daacish ayaa dhagaha loo laabi lahaa haddii nimanka ay arki lahayn diyaaradahaas iyo waxaas dibaabaadka hadday arki lahaayeen, war waxay dhihi lahaa dagaal ma rabna, waa soo dhiibeena. Marka xaalku ma sahlano. Masar ciidamadeeda iyo dibaabaadkeeda waa diyaarisay, Soomaaliyana waa imaan doonaan dhamaadka bishaana la sheegay inay imaan doonaan. Saraakiilna already way gaaray, ilaa 150 askari oo saraakiil u badan iyo tababarayaal hadda sii gaaray. Waxay sii tababarayaan bishan inta ka dhiman raggii la shaqeyn lahaa ee federaalka ku jira militariga ahaa ee tababar gooni ah qaabka u wada shaqeyn lahaayeen iyo baaqyo gooni ah u samaysanayaan. Ilaa waxay u baahan yihiin meel walba ciidamo dowladda kaga horeeyo oo qaabka yaqaan u baahan yihiin. Marka ciidamo waxaa la sheegay 1500 askari ah oo ayaga u gooniya Masar la howlgeli doono inay samaysan doonaan. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in Fargodow laysku imaan doono gudaha Soomaaliya, Masar noqotaa iyo Kenya noqotaa iyo maxaa la Uganda noqotaa iyo Ethiopia noqotaaba, gudaha laysku wareysan doonaa. Marka ciidamada ATMIS ama ciidamada cusub ee AUSSOM la yihahdo waxay yidhahdaan dagaalada waa ka qayb qaadanaynaa, dagaalada Shabaab lagula dagaalamay dowladda amarada bixisaan qaadanaynaa, howlgal kasto waxaa diyaara unahay. Nimanka hore de iska joogi jiro, iska jiifan jiro oo markii la rabana lasoo geli jiro, qaar laga dili jiray, qaarna maxaa la yidhahdaa meesha lagu dhibaateyn jira ma aha. Nimankan waxay dhahan howlgalaan diyaar unahay, hadday dowladda tirahda gala waa galaynaa, jooga haddana tirahda waa joogaynaa. Arrintaas waa arrin muhiima, waxyaabihii oo laga weysnaa ilaa waqtigii Farmaajo, ilaa waqtigii Sheekh Shariif, waqtigii Xasan Sheekh hore, wixii laga weysnaa nimanka ATMIS waa 16 sana joogan taasay ahayd. Hadda laakiin godku waa kusoo dhaceen. Waxaa dowladda tirahday haddaad sii joogaysaan anagoo 11,000 oo askari iyo 11,900 askari aan u baahanahay, laakiin waa in sida ciidamada federaalka oo kaleeto ay u howlgalaan oo nimankana meel saan u saarno. Arrintaasna waa arrin muhiim ah Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay markaan soo socoto horta nimanka waa ka adkaan doontaa oo bilooyinka soo socoto, 8da bilood soo socoto, nimanka waa laga tirtiri doonaa Soomaaliya. Arrintaasaana muhiimada koowaad ee dadka Soomaaliya dhegta ugu taagan tahay ayay tahay. Marka Masar iyo Etoobiya ma la isku dhexayn karaa? Haddii mar Soomaaliya Masarna heshiis la tahay, Itoobiyana heshiis la tahay, waa la isku dhexayn karaa. Waxaa daran in labada qolo qolo kamid a Soomaaliya ay la socoto. Sida marka hore Masar iyo Soomaaliya isku dhinac ah iyo Etoobiya gooni ah ay u dhibaato u ahayd, hadda dhibaatadu saas ma ah, sababtoo Masarna Soomaaliya la hadlayso, Itoobiyana Soomaaliya la hadlayso oo ayagaa u dhexeeyo isgagaadka. Marka waa yaraana hadda.
Laakiin awal Masar iyo xabadka garaacanayso iyo Soomaaliya xabadka garaacanayso ayaa meesha jiray, Ethiopia isku dhacsanaa. Laakiin hadda taas way ka yar qabowda baasha. Dagaalkooduna waa iska dagaal diblomaasiyada, maaha dagaal oo hadda toos la isgelayo ma aha. Sababto dagaal waxaa waaye in caburin ama in webigan maxaa la yidhaha Abay ama cadhiri ku saartaan, maxaa la yidhaha nimanka inay joojiyaan howlgalka iyo waxa barnaamijyadas waa iska bareshar waay. Laakiin dagaal toos oo hadda ay Masar diyaar u tahay in Ethiopia ku qaado ma jiro faragodow. Wixii ka soo korna waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Qiimaha dambe barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, odayaashii Dawacaleey iyo maamulka Somaliland, baraha bulshada warar la wareejinayaa jira, waxyaaba fara badan baa jira. Raggaasi maxaa ugu dambeeyay?
Horta nimankii maxaa la yidhahdaa Somaliland ahaa eedo waaweyn dul hoganaya. Nimanka Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen dagaalkii Dacwaale ka dhacay ee Liyu Booliska lagu dhameeyey ciidanka Somaliland ka dambeeyey. Waxay dhaheen haddaad rabtaan inaad arrintaas aad inay inkirtaan isku daydaanna, cadeymaan idiin haynaa oo dadka aad layseen iyo qaabka ku imaadeen iyo intii dareeska aad ka soo bedesheen iyo wixii o dhan ayaan haynaa. Marka sidaa daraaddeed waqtigaas ka luminina, ka soo garbaxa dowlad deegaanka dhibaatada aad ka geysateen, xuduudkii Soomaaliya aad ka soo tilaabteen, kii Ethiopia soo gasheen, dadna waa ku leyseen. So dadkan hadda meesha aad ku leyseen waa dad citizens Ethiopian ah, dowlad deegaanka ha ka tirsan Soomaali ha aadan, laakiin waa dad dowlad deegaan ah oo markaas Soomaaliya ka tirsan Ethiopia. Marka dembiga aad gasheen aa laidinka rabaa layidhi, derbiyada hadda madax ku garaacataanna caddeyn badan idiin haynaa. Marka xaalku ma sahlano. Faysal Cali waa kii dhahaya waana la soo wacayo, waxaana layidhi Ethiopia waxayna leedahay dadka idinkaa laayay. Marka ciidamo weliba Ethiopia ay tababartay oo Somaliland ah ayaa gudaha dowlad deegaanka weerar ka geystay. Arrintaas waa la isku haystaa. Midda kale ciidamadii saraakiishii ku sugnaa maxaa la yidhahdaa saraakiishii aan nabadoonadii ku sugnaa Laanqeyrta ayagana Jijigaa la geeyo, Cagjir wadahadal la yeesheen. Cagjarna wuxuu yidhahday haddii ayagoo wada fadhiyo kuwii dowlad deegaanka oo dhan iyo kuwii maxaa la yidhahdaa meesha ka yimid beesha Carabi halkaas ka yimid Laanqeyrta, markay fadhiisteen wuxuu u sheegay in cid ka soo tilaabtay xuduudka insan xaquuq ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Cid kastoo degan dowlad deegaanka inay xaquuq ku leedahay, sharcina ay u leedahay inay markaas gudaha dowlad deegaanka wixii ka jiro inay ogaato ama ay markaas qayb ka noqoto. Laakiin cid ka soo tilaabtay ama hayb ha u ahaato ama qaraabo kale hala ahaatee inaysan wax shaqa ku lahayn dowlad deegaanka inay soo galaan. Marka halkaasna Somaliland oo fariina kaga diraya. Marka nabad ayaa la qaatay sida la sheegay. Nabadaasna waxaa waan waan waaye guddi xaqiiqa raadin ah oo meesha Dacwaale wixii ka dhacay iyo wixii ku dhintay iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada se ku bilaabatay soo turxaan bixiya, oo la sheegay weliba ninka amniga madaxtooyada u qaabilsan inuu ka qayb noqon doono guddigaas hogaamin doono ayaa la sheegay inay tegi doonaan Dacwaale. Marka xaalku ma sahlano, in arrintaas wixii ka soo baxo go'aanadaas dambaan sugi doonaa duleera.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay dabadayaal Suldaan Gooni. Barnaamijkeena faaqidaadana maanta inta ayaanu ku gunaanadayna, intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamidana waxaanu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.